Ciidanka Kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 161aad ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorsheysnay, taasoo lagu soo qabtay horjooga sare ee ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo hubka qaybahooda kala duwan ay lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka inta uu socday ayaa sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay mootooyinka sida feekoonno iyo sidoo kale mootogaari ay lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed. Ururka 161aad ee ciidanka Kumaandoosta Danab ayaa howlgalla gaar ah ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo lagu qabtay horjooga ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale hub ay lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Kumaandoosta Danab, ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo baacsi ah waxay ku haayeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haaye in ka badan 15 sano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, geesiyaasha macaawisleyda, ayaa dagaal xooggan kula jira kooxaha maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab ee dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed. Balse ciidanka Kumaandoosta Danab, gaar ahaan ururka 161aad, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, taa ay ku soo qabteen horjoogihii u qaabilshanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Hoose. Haatan ay gacanta ku dhigeen gaadiid ay lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ciidanka ka howlgalay gobolka Shabeellaha Hoose.